Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaan is weydiiyaa dhulboobkan Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ay shaqada ka dhigteen, ay qandaraasayaan oo xaraashayaan, maxay tahay sababta dowrkan keliya ay fursad ugu heleen oo ugu dhiiradeen in ay ka takhalusaan? Ayaantii hore, dowrkii hore sidan oo kale ma uusan samaynin oo uma suurto gelin inuu xaraasho, inkastoo dhowr isku daydayey, laakiin saan ma ahayn. Hadalladiisina waxaa ka mid ahay ayaantii uu rabay dib u doorashada inuu dhihi jiray qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, oo loo fasiran karay wixii uu hore u dhammaystay oo u bililiqaystay wixii u haray inuu daba tiro. Laakiin anugu mid aan ku fakeraa jirta, laga yaabo inaysan in badan ogeyn ama ay ogyihiin laga yaabo qaarkood ama qaarkeen. Waxaa u fududeeya dowrkan inuu saa u iibsado uu u helo dokumentiyo oo meel kasta ee dowlad laheyd ay ugu suurto gashay. Waxaan aniga dareemayaa in dowladdii Farmaajo ay u fududeysay oo si kama ah ay ugu fududeeyeen. Sidaan ognahay dowladdii Farmaajo way diiwaangelisay wax alaale wixii dowladdu ay lahayd, ciidamadii way diiwaangelisay, wixii oo dhan way sharciyeysay oo dib ay isugu soo aruuriyeen. Sababta waxa ahayd dad garanaya systemkii dowladda iyo xoolihii dowladda, ayadoo dadkii degan yahay oo qolana aysan ka kicin, ay sidooda u rajis gareeyaan, u diiwaangeliyeen, iskugu aruuriyeen oy feel u sameeyeen. Waadna ogeydeen oo hadda maalintii xilka lagu wareejinayay Xasan Sheikh, faylkii dhulka dhanaa loo dhiibay, faylashii dhulka dhan iyo dukumentiyada dhan iyo sharciyadii oo dhan iyo wixii o dhan afarta laga saaray. Meeshaas ayaa il uga soo baxday. Haa, oo intaan waxaan oo dhula iyo waxaana adduunya waxaana maala dowladdii, dowladda ma iska leh, oo maanta maanaa madaxweyne ka ah dowladdii. Halkaasuu wuxuu ka helay fikrad iyo maskax inuu yidhaahdo waaba tana qabyadii, tan waa dhammaystira, way u fududahay, maxaa yeelay miiskay u dul saaran tahay, ganacsatana wuu helay, suuquu soo dhiga. Marka xarash waa xaraash iyo xoolo jaban ayuu ka dhigtay, xaraash iyo xoolo jaban. Sidaas ayuu maaragta arka. Haa, boos intaana boosaa meeshan ku jirta, intaana dhul waaye, kan waa kii ciidanka, kan waa wasaaradaha, kan waa meelihii dowladda, xafiisyada, meelihii saraakiisha, meelihii warshadaha, meeshaan intaasoo boosaa ku jirta, intaas kuweer waaye, intaasoo maaragtay ku fadhidaa, meeshaasi ku taallaa, wixii dhan waa cad yihiin. Marka sahal ayay u noqonaysaa inuu gado ama beeciyo. Marka dowladdan sidan ayay ugu fursadan markaan Xasan ugu fududaatay inuu iibiyo oo maaragtay dhulkii. Marka waxaa isweydiin mudan, hadda maalintuu xilka wareejinayo ma faylashiyo sidoodii wareejinaan oo sidii maaragtay sidii loogu dhiibo ayagoo u xiran miyuu dhiibi doonaa, mise fayl dhul ma wareeji doono, mise wuu tirtiri doonaa oo arjiifka ama wuxuu ka tirtiri doonaa baalka dowladda? Meesha waa in hadday maxkamad jirto, hadday cadaalad jirto, hadday dadkan oo maxkamadda oo maxaa tiraahdaa ilaalinta qaranka hadday jirto, waa in la baaraa oo meeshaas la ogaadaa. Sababta waxay waa cad yihiin, faylkii loo dhiibay waa cad yahay, wax allaala wixii maaragtay gacanta loo geliyay oo wax iska cad. Marka hadduusan berri waxba wareejin, macnaheedu waxaa waa asaga ku tagtay, jeebkiisa ayay ku jirtaa. Markaas waxaa waaye qofkaas Wuxuu sameeyey takrifal, waxaa boob, waa dembi weyn, waa in maxkamad lasoo taagaa oo lagu xiraa oo xabsi ku mutaa oo ciqaab uu ku muto wey. Maxaa yeelay hantida dowladda, hantida dadweynaha, qof iskaga takrifali kara oo iska qaadan kara, iska gada kara, iska xaraashi kara, wuxuu rabo ka samayn kara, iska saxiixi kara ma leh. Madaxweynaan saxiixi karin, maxkamadaan saxiixi karin, wasaaradda. Waa inay jirtaa maxkamad dastuuriya oo wax cad oo wada la marayo, oo baarlamaanka maraysa, oo baarlamaanka go-aan ka gaarayo, wax kasta sharci ku socdaan waay. Waxa rabaan iska saxiixa, waxa rabaan iska sameynaa maya. Ma garanayno annaga goor uu ka dhergaayo Xasan Sheekh iyo meeluu ku dhergaayo ma naqaano. Waa la iska tegaa. Waddan kasta, madaxweyne kasta waxaa la weydiisanaa, waxaa waaye shaxaad la weydiisanaa, ii dhiib. Hadduu Afrikaan yahay, dalka ugu faqrisan hadduu yahay, South Sudan hadduu yahay, waa la tuugsanaa. Uganda weydiiyey, Suudana weydiiyey, Masar weydiiyey, Eritrea weydiiyey, qof kastoo weydiiyey. Carabtana warkeeda daa, wadamadan kalena warkooda iska daa. Marka sidaa darteed waxana waa la ogyahay, sababtoo ah waxa uu noo caayayo madaxweynaha Maraykanku, wuxuu noo caayayo wuxuu ogyahay madaxdanadu sida ay tahay, sababtoo asagaa la tuugsaday. Isaga inta la tuugsaday iska daaye, wasiiradiisa la tuugsaday, kuwa uu soo diray agaasimayaashiisa oo eelaboorada loogu tegayo ayaa la tuugsanaa. Wax la weydiinayo maaha wado noo dhisa, dalalka noo dhisa, ciidamada noo dhisa, ayaa wax macnaha jidad ayaan u baahannahay, waxaana u baahna maaha aan ku dhisayna ama noo dhisa ama noo maalgeliya maaha. Waxaa waaye macnaha jeebka diyaaradda waxaan ku raaca male, hoteelka waxaan ku seexda male, wax ii dhiib, xoogaa ii shuba, jeebka ii geli. Dhowr milyana lasoo qaadanaa, Carabta loo tegaya, intaasoo milyan lasoo qaadanaa, jeebka la iskaga shubanaa, boorsadaa lagu qaadanaa, shandadaa lagu qaadanaa, gurigaa la iska dhiganaa. Waxaas ma nolola? Marka dalkii iyo dadkii iyo dhismihii iyo horumarkii iyo wixii raba in laga shaqeeyo lama yaqaan. Dalka wixii rabaa isku soo gelay, wax la controlayo male, qof iska imaanayo, waxuu rabo keenaa, wax sharci kuma socdaan. Dalkii lacag male, lacag maaragtay lama soo daabacayo. Waxa keliya un laga fekerayo waa lacag, seen lacag u abuura, seen lacag u abuura. Marka lacag goormaa laga dhergayaa? Marka waxaa rabay keliya inaan ka hadlo waxay ahayd musuq maasuqan baahsan oo dalkii iyo dhulkii lagu xaraashayo. Meesha sababtu ay tahay inay tahay inuu helay faylashii dhulka iyo dukumentiyadii inuu helay, sidaas darteed ugu fududaatay inuu xaraasho. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaysan ka harin dhulkan, oo dadkii gatay iyo dadkii qaatay iyo dadkii xadaba aan looga harin, oo dhulkaas laga soo celiyo. Ha ku khasaareen, sababta hadday saan socoto meel haraysan jirin. Sida loo socdo gurigaagaa lagugu imaana maalinta masala leeyahay meeshaan ka kac ama lacagtan qaado, intan yar qaado, ka bax. Guri kugu fadhiya $100,000 lagu leeyahay 10,000 qaado, ka bax meesha. Waa lagugu dul dhisanaa gurigaagii, yaa la dhisanaa, kabacdina faa'iida laga raadsanaa. Saasaa soo socota mar dhow, saasaa soo socota. Waa idin salaam.